Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Tabintan qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa caawa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qaabilay dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo booqasho 3 maalina ku joogaya wadankaasi Maraykanka, islamarkaana ay wadageli doonaan heshiisyo taariikhi ah. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga in loo ogolaado nuclearka, gaar ahaan dhinaca rayidka loo isticmaalayo, iyo sidoo kale in laga iibiyo diyaaradaha F-35. Labadaasba waxay caqabad ballaaran ku noqdeen nidaamka Israel. Haddaba geedi socodka gobolka Bariga Dhexe iyo mustaqbalka ciidamada halkaasi maxay noqon doonaan? Tartan ayaa loogu jiraa diyaaradaha F-35 ee Maraykanku uu soo saaro. Inta aan barnaamijka wada joogno waxaan eegi doonaa Israel oo gantaalo balaayiin dollar ku kacaya ka iibinaysa wadanka Greega, dal kale oo cadow ku ah wadanka Turkiga, islamarkaana ay soohdin wadaag yihiin. Arrintani waxay Ankara u arkaysaa inay tahay mid walaaceeda uu aada u sii ballaaranayo, islamarkaana mustaqbalka saameyn ku yeelanaysa dalkaasi Turkiga. Tani ma waxaa lagu tilmaami karaa iclaaminta dagaal kale oo cusub, mase waxay noqon kartaa in keliya loo isticmaalo dhinaca cadaadiska dowladda Ankara? War baan idinkaga siinayaa arrintaasi caawa. Dhinaca kale, inta barnaamijka aan wada joogno, wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uusan aqbali doonin dowlad ka aragti ah wadanka Turkiga in laga dhiso dhinaca iyo wadanka Syria. Waxauu yidhi: "Wax walba sida ay hadda u socdaan waa la aqbali karaa. Dadaallo badan ayaan gaarsiinay wadankaasi, sidoo kalena waxaynu gelinay waqti iyo dadaal badan oo saameyn ku yeelanaya nolosha dadka Siiriyaanka ah iyo weliba dowladdaasi in ay dib u soo kabtaan." Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee socdaalka Maxamed bin Salmaan waxa uu bedeli doono iyo weliba saadaasha mustaqbalka la fiirinayo ee lagu hirinayo. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Warbaahinta adduunku waxay hadal hayaan hanaanka loo soo dhoweeye Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo hadda ku sugan wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC. Waxa uu aqalka looga arrimiya wadanka Maraykanka ee White Houseka loo yaqaano ama Aqalka Cad, gaar ahaan xafiiska Oval, uu kula kulmay madaxweynaha wadankaasi Donald Trump. Arrintan oo si weyn iminka hadalhaynteeda u taagan tahay. Dowladda Maraykanka waxaa horyaala laba malaf oo waaweyn oo dowladda Sacuudiga ay raadinayso in la hirgeliyo. Mid waxay tahay in dowladda Riyaad loo ogolaado dhinaca nuclearka iyo weliba in loo isticmaalo sifo rayid ah sida dowladaha kale ee adduunka qaarkood ay u isticmaalaan, iyo in laga iibiyo diyaaradda F-35. Laakiin qaar ka mid ah dadka arrimahan faaqidaya waxa ay leeyihiin labadaba waxa ay saameyn ku yeelanayaan nidaamka Israel, taas oo xoojinaysa xaaladaha halkaasi ka taagan oo u muuqda in ay adag tahay marka dhinac kasta laga eego. Waa tahay, haddaba qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn warbixinada ay qorayaan ayaan fiirinayaa. Waxaa si rasmiya loo shaaciyay in Maraykanka uu ogolaaday iibinta diyaaradda casriga F-35 ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya laga iibinayo. Taasi waxay dhalisay xilli uu socdo booqasho ama imaanaysaa ay dhacaysaa xilli uu socdo booqasho dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu ku joogo magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmay dhigiisa ama hogaamiyaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Booqashada ayaa lagu sheegay inay ku jiraan heshiisyo dhaqaale oo gaaraya 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka, heshiisyo difaac iyo wada shaqayn Maraykanka iyo Sacuudiga ee ku saabsan barnaamijka nuclearka oo loogu talagalay isticmaalka qaabka rayidka sida tamarta iyo biyaha nadiifka ah, Sacuudigana uu raadinayo. Sacuudiga weli waxa uu ku adkaysanayaa inuu xuquuq u leeyahay ururinta iyo kaydinta uraniumka, taas oo si cad ku saabsan baa layidhi mid u dhiganta dowladda Iiraan oo kale, xilli Sacuudiga uu walaac badan arrintaasi ay ku haysay in laga hor yimaado. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay walwal xoog leh ayay ku haysaa Israel.
Sida ay leeyihiin wargeysyada qaar, Israel waxay muujisay cabsi iyo carqalad siyaasadeed oo xoogan, maadaama iibka diyaaradda F-35 ee Sacuudiga uu dhaawici karayo awoodeeda dhinaca duulimaadka cirka, gaar ahaan gobolka. Waxaana ay sidoo kale taabanaysaa, baa layidhi, taliska sare ee ciidanka Israel oo ku baanaya diyaaradahaasi iyaga oo qura inay ka haystaan gobolka Bariga Dhexe. Haddii Sacuudi Carabiya ay hesho F-35, waxaa hoos u dhacaya awoodda qarsoon ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay uga tallaabi jireen hawada wadamo fara badan oo Carbeed, sida Iiraan marka ay duqeynayaan, Yemen iyo meelo kale. Waxaa jiri karta, baa layidhi, cabsida wax soo saarka shirkadda diyaaradahan samaysa ee Maraykanka inay macquul tahay dalabka Sacuudiga, taas inay keento dib u dhac ku yimaada diyaaradaha Israel ay amartay in laga iibiyo, in Sacuudiga laga iibiyo. Israel u aragtay inay khatar weyn ku tahay, laakiin ay hadda dadaalo badan ku bixinayso. Barnaamijka nuclearka ee Sacuudigana waxa uu jebin karaa, bay leedahay Israel, xayiraada nuclearka guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana waxay ku dhiirigelinaysaa dalal kale in ay isku raacaan tillaabooyinkan inay qaadaan. Haddaba wargeysyada qaar waxa ay bannaanka keenayaan waxyaabaha tanaasulaadka ku sameynaya dowladda Maraykanka. Si gaar ah, khabiir Israa'iili ah oo lagu magacaabo Yoel Kosansky ayaa waxa uu ku nuunuuxsaday in Shiinaha uu door weyn ku leeyahay in ay isbedelaan, islamarkaana Maraykanku uu doonayo inuu ka fogeeyo Shiinaha Khaliijka. Taasina waxay sababtay in Washington ay furto heshiisyo ay horay uga diiday dowlado fara badan inay la samayso, waxaana ay ka baqaysaa dowladahan dhaqaalaha badan ee adduunka haysta inay u wareegaan dhinaca Shiinaha haddii dalabaadkooda la fulin waayo, taasoo hadda taabanaysa Israel. Haddaba maxaa arrimahan ka soo baxaya? Iibka diyaaradda F-35 ee Sacuudiga waxa uu dabka ku shubay tartanka hubka ee Bariga Dhexe. Israel waxay ku baaqaysaa in ay luminayso awooddeeda cirka iyo sirdoonka labadaba. Barnaamijka nuclearka Sacuudiga waxa uu noqonayaa isbeddel taariikhi ah oo saameynaya amniga gobolka. Booqashada Bin Salmaan ee Washington waxa ay yeelan kartaa saameyn istaraatiiji ah oo waqti dheer ah, gaar ahaan marka la eego xuquuqda uraniumka iyo heshiiska difaaca cusub, taas oo hadda dowlado fara badan ay wadnaha farta ku hayaan. Falanqayaasha istaraatiijiga ah waxa ay leeyihiin arrimahan waxa ay muujinaysaa sida Sacuudiga uu u yahay dowlad lama taabtaan ah marka dhinac kasta laga fiiriyo guud ahaanba tallaabooyinka dhinaca Maraykanka loo qaaday. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan sii eegayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu qaabilay Bin Salmaan. Haddaba qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee Sacuudiga ka soo baxa waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ku qaabilay golaha Aqalka Cad ee Washington dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo booqashadiisii ugu horreysay Maraykanka tegay sanadkii laga soo tiriyay 2008-dii. Inta lagu guda jiro booqashada, labada dhinac waxay si weyn diiradda u saari doonaan ama ka dhici doona Oval. Waxaa sidoo kale la filayaa in amiirka uu ka qayb galo qado iyo casho sharaf uu ku marti qaaday madaxweyne Trump. Heshiisyada istaraatiijiga ah iyo sida ay u bedelaan qaabaynta nabadda ee Bariga Dhexe waa waxaa kale ee sida weyn indhaha loogu hayo. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay: Sacuudiga ma noqon karaa saaxiibka istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe si ka duwan Israel oo hadda isku arkaysa saaxiib gaar ah oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolkaasi? Haddii aan isla wararka Bariga Dhexe kusii socda, dowladda Greega ayaa gantaalo casri ah ka iibsanaysa Israel, waxaana ku baxaya boqolaal bilyan oo doolarka Maraykanka ama boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka haddii aan si kale u idhaahdo. Sida uu qorayo wargeyska lagu magacaabo Railyo, dowladda Greega ayaa ku jirta wadahadallo heer sare ah oo ay la yeelanaysa Israel oo ay ku iibsanaysa nidaamyada gantaalaha casriga ah, kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha dhismaha ballaaran oo lagu cusboonaysiinayo nidaamyada difaaca hawada ee Greega, sida ay xaqiijiyeen laba mas-uul oo xog ogaal ah oo u warramay wakaaladda wararka Reuters. Greega ayaa qorsheynaya hubeynta cusub in uu u qoondeeyey ama u qoondeynayo 28 bilyan oo euro ilaa sanadka 2036-da si ay u casriyeyso ciidamadeeda, kadib markii si buuxda ay uga soo kabsatay dhibaato dhaqaale oo wadankaasi ku dhacay.
Intii u dhexaysa 2009-kii ilaa iyo 2018-kii. Nidaamyada difaaca ayaa waxay yihiin kuwa mucjiso ah sida la sheegay. In ka badan 300 oo bilyan oo yuuro ayaa loo qoondeeyay dhismaha nidaam difaac oo hawada ah oo cusub, in la iibsado ilaa iyo 36 gantaal oo culus oo ay soo saarta shirkadda Israel oo sida weyn arrimaha tiknolojiyadda dagaalka uga shaqeysa ee la yidhaahdo Elbit Systems, iyo weliba in shirkadaha difaaca Greega ay qayb ka qaataan mashruucan ilaa iyo 25%. Qiimaha nidaameyntan ayaa gaaraya 650 milyan oo yuuro sida dowladda Greega ay hadda qorshaheedu yahay. Qorshahan difaaca waxa uu saameyn ku yeelanayaa dhinacyo kala duwan, waxaana loo arkaa isbahaysi difaac oo ka dhana wadanka Turkiga oo labadan dhinacba ay si weyn isku hayaan. Israel waxa ay doonaysaa in markan ay si weyn u saameyso dhinacyada kala duwan ee ku loolamaya gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana waxay abuureysaa cid kale oo ka hor imaaneysa dowladda Turkiga. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan kusii eegana, Israel waxay soo dhaweysay ansixintii Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee baaqii Trump. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin sidee noqon doonaa. Haddaba qaar ka mid ah wargeysyada Israel oo ka mid yahay Israel Hayom waxa uu leeyahay, marka laga yimaado Golaha Ammaanka ansixintiisa iyo diidmada Falastiiniyiinta iyo soo dhoweynta Israel ee heshiiskaasi, waxay su-aali ka taagan tahay sida uu noqon doono muuqaalka mustaqbalka dowlad Falastiini ah. Israel Hayom waxa uu leeyahay, waxaa koobnaan doona dhul ku yaala Daanta Galbeed oo keliya in laga dhiso dowladda Falastiin. Waxay noqon doontaa dhul si buuxda u diilimaysan oo la sohdimeeyey oo aan lahayn ciidamo iyo hub culustoona. Qorshe horumar iyo dib u habeyn dhan kasta ah ayaa laga doonayaa dowladda Falastiin, gaar ahaan la dagaalanka xagjirnimada iyo weliba beddelka manaahijta waxbarashada oo taabanaya Israel, joojinta gebi ahaanba lacagaha lagu wareejiya maxaabiista iyo qoysaskooda, qaraarka rasmiga ah oo Falastiiniyiintu ay kaga tanaasulayaan xuquuqda soo noqoshada oo dhulkooda ay dib u qaadanayaan in la sameeyo. Diidmada Israel ayaa haddaba la isweydiinayaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa gudaha nidaamkiisa ku wajahaya cadaadis kale oo xoog leh oo uga imaanaya dhinaca Israa'iiliyiinta. Xisbiga midigta fog waxa uu leeyahay Israel weligeed kama ma ogolaan doonto dhismaha dowlad Falastiini ah. Sidoo kale hogaamiyaal badan oo reer Israa'iil ayaa sheegay in aqbalaada dowlad Falastiin ay noqon doonto abaalmarin lagu sameeyey argagixisada, taas oo ka timi wejigii dagaalka ee Qasa. Sidaa daraaddeed Israel ma aha in wax tanaasulaada ay ka samayso arrimahaasi sida ay ku doodayaan. Ugu dambayntiina, wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta hortagay guddiga miisaaniyadda ee baarlamanka wadankaasi, iyadoo laga hadlaya dhaqaalaha amuraha dibadda ee Turkiga ku baxa. Waxaana uu sheegay hadal in muddoa la isweydiinaya oo ah damaca dowladda Turkiga ay ka leedahay Syria. Waxa uu yidhi: "Marnabo ma aqbali doono dowlad aan aragtida Turkiga ku shaqaynayn in Syria ay timaado, taas oo ka imaanaysa amnigeenna qowmiga ah." Waxa uu sheegay in waddankaasi ay u fureen xiriirada dibadda iyo weliba in amniga qaranka waddankaasi ay ka shaqeeyeen oo ay si weyn usoo laabanayaan, dhowaanna la qorsheynayo buu yidhi dhismaha ciidamo wada jira oo kooxaha hubaysan ay ku biirayaan oo loo aqoonsan doono ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Khiyaarta inala socota, intaa ayaan ku gabagabeynayaa tabintan. Waa Barrow idileh, nabadgelyo.